بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، الحلقة الرابعة: الحدر، وهو قراءة القرآن الكريم بسرعة. بسم الله. Waxaan soo haynay kitaabkeena Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan ayaan soo haynay, weliba calaa dariiqi su'aal waljawaab ah ayaan soo haynay. Ugu dambeys xalqadii tan ka horeysay waxaan ka soo hadalnay akharkeeda maraatib alqiraa'a, qiraa'ada xeerarkeeda. Martabada koowaad waan ka soo baxnay ataxqiiq, si degan oo dhadheereyn ah, ayadoo aan loogu mubaalaqooneynin shaqalka iyo muduudda iyo qunaha, inay tahay taxqiiq inuu yahay waan soo sheegnay. Marka xalqadan labaad, martabada labaad baan yaan ka bilaaweynaa. Alxadru waa dedejin wey in wa huwa xadriga qiraa'at alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka oo la akriyo bisurcatin, si deg dega loo akriyo, boobsiis ah, maca muxaafadati qawaacid tajwiid, tajwiidka qawaaciddiisa iyo axkaamtiisa ayadoo la ilaalinayo, bidiqa, si daqiiq oo aad i aad u sugan loo ilaalinahayo. Wayajibu, waxaa waajib ku cala alqaari'i, qofka qur-aanka akrinahayo, cinda alxadri, markuu dedejinayo, si deg dega uu ku akrinayo, boobsiisa ku akrinayo, waxaa waajib ku ah qofka qur-aanka akrinahayo altaxaruzu, wayajibu ataxaruzu, inuu ka dhoorsado can naqsi xuruufilmaddi, xuruufta xuruufulmad la yiraahdo inuu nusqaamiyo, yareeyo, waa inuu ka dhoorsada xuruufulmadda. Xuruufulmad marka la yihahdo waa alif, waaw, ya, saddexdaas waay. Marka xuruuftaas inuu gaabiyo lama ogola. Matalama qoola, meesha qoo alifka lagu taagayo, inuu waqoola ladiina meesha la dhahay inuu dhaho waqala ladiina, waqala, waqala inuu yihahdo. Raxmaani, raxmaani meesha la dhahay raxmani inuu yihahdo, saas oo kale. Raxiimi meesha raximi inuu yihahdo oo gaabiyo, xarfulmadkii uu ka tago oo nusqaamiyo, waa inuu ka dhoorsadaa. Ataxarusu, ka dhoorsashaa waajiba can naqsi xuruufilmadi, xuruufilmad nusqaaminteeda, yareynteeda, gaabinteeda, iwalqunaati, qunada nafteeda saas wey. Inahu meesheed inahu le inuu yihahdo ma aha, inahu keliya la maro. Inahu maxaa le nuunta qunada xaraf quna la yihahdo, nuunta miimta laba xaraf ay ka koobay. Marka qadar laba xaraf laga akriyo waa in la haayaa. Waa inuu ka dhowrsadaa wakhtilaasi alxarakaati, shaqalada dafitaankooda, shaqalada inuu dafo oo si deg deg ah oo ku akriyo oo zaa'id ah, taasna waa inuu ka dhowrsadaa. Shaqalka inaad gaarsisaa la rabaa, inaad gaarsiiso. Mathalan faatax haddaad akrinayso kale, iyaaka nacbud, iyaaka ka waa inaad tara iyaaka nacbud wa iyaaka, inaad shaqalka inaad gagaabiso taas lama ogolo. Shaqalka wakhtilaasul xarakaat, shaqlada dafitaankooda iyo aad oo loo fududay ilaa shaqalkiiba la garan waayo inuu wuxuu nooc uu yahay la garan waayo, taasna lama ogola. Ilaa xaddan heer in la gaarsiin maayo, ilaa xaddan heer laa tuusafu ama lagu tilmaami karin bihaa ayada atilaawatu, laa tuusafu, laa tuusafu aan lagu tilmaami karin, tuusafu saadka la kordhigo, laa tuusafu, laa tuusafu biha atilaawatu, bihaa qiraa'adiiba aan lagu tilmaamaynin atilaawatu akrin, qiraa'adiiba tilaawo lagu tilmaami, tilaawadii oo lisfaray waratil qur'aana tartiilan layiri baan lagu tilmaami karin oo boobsiis oo bababa ah, taas waa mamnuuc. Wadalika kaa in maarata shaqalkii la gaabiyo oo qofka axkaamtii tajwiidku ilaalin waayo qur-aanka markuu boobsiina, kaas waxa weeyaan waa muxaramu, kii la xaaraantamay way sharcan, xagga sharciga. Maxay la micnihii baa isbedelahaya. Haddii aad boobsiis ka badiso, waxaad akrinaysa dhan lama fahmayo, kelimadii lama fahmayo. Saas qur-aanku waa la boobsin karaa, laakiin boobsiis oo xuruufta la caddaynayo, madka la caddaynayo, qurnaha la caddaynayo, axkaam tajwiidka la ilaalinayo la raba. Inuu xaaraam yahay waxaa kugu daliila boobsiiska xaddhaafka ah, xadiiskan laga wariyey saxaabigan jaliilka ah, can Camr bni Mura qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Waa'il baan maqlay buu yihi. Qaala wuxuu yihi: Jaءa rajulu, nin baa wuxuu u yimid, ila bni Mascuudin, Cabdullaahi bn Mascuud, saxaabiga jaliilka ayaa nin u yimidoo, faqaala wuxuu yidhi: qara'tu lmufasala, qara'tu waxaan akhriyay, almufasala, subac khamiiseed baan akhriyay. Mufasal waa suuradiisa aada loo kala babixiyey, waa bism badan yahay, saasaa mufasal loo yidhi. Almufasal baan akhriyay subac khamiiseed alleylata xalay, fii rakcati, hal rakcaan ku akhriyay, ku boobsinayo subac khamiiseed oo ilaa dhowr iyo 60 suuradood ku dhow. Faqaala markaasuu Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi: hadan ka hadi shicri, hadan qara'tahaa, hadan boobsiis miyaad u akhrisay ama tururuqleyn, ka hadi shicri, sida shicirka loo tururuqleeyo oo loo boobsiyo miyaad u akhrisay? Wuxuu yidhi: sax ma aha buu yidhi. Hadan ka hadi shicr, hadiga waxa weyaan waa surcada xadgudubka boobsiiska, hataa kelimadaan la fahmaynin waay. Ka hadi shicri, shicirka sida loo tururuqleeyo oo loo boobsiyo maad u akhrisay? Wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegi buu yidhi, laqad caraftu, waxaan gartay, annadaa'ira, suuradaha isku midka ah ayaan gartay, allatii taasoo nadaa'irtaasoo suuradaha isku midka ah kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu u ahaa, yaqrunu kii xiriiriya, baynahunna, suuradaha isku midka ah, macnaha suuradaha xagga dhirirkoodiyo isku dhow yihiin oo isku midka ah oo nabiga calayhi salaatu salaam yaqrunu xiriirin jiray, oo markuu tan akhriya tan kale ku daba qaban jiray, baynahuna dhexdooda xiriirin jiray ayaan garan hayaa. Fadakara wuxuu sheegay 20 suuratan, 20 suuradood buu sheegay. Fadakara Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu sheegay 20 suuratan, 20 suuradood oo min almufasali, subac khamiiseed ka mid ah. Marka nebigu wuxuu yidhi wuxuu u xiriirin jiray suuratayni, laba suuradood, yaqrunu suuratayni, laba suuradood buu xiriirin jiray, fii kulli rakcatin, rakco kastaba laba suuradood buu isku qaban jiray subac khamiiseed. Marka adigana maanta waxaad leedahay maarata subac khamiiseed aanan dhameeyaad leedahay. Nebigana 20 suuradood buu subac khamiiseed ayuu ku tukan jiray wey. Adigana waxaa wey ilaa 60 suuradood ku dhowey ama 50 wax la jira miya meelahaas waay. Marka aad baad u boobsisay waay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Taas waxa weeyaan waa martabada labaad. Martabada koowaad ataxqiiq bay ahayd, martabada labaad, martabada koowaad ataxqiiq bay ahayd, martabada labaad alxadru. Martabada ugu dambeysa oo qaabka qur-aanka loo akhrinayo ah waxaa weeye atadwiir, dhexdhexaad wey. Tadwiir waa qira'a dhiirarkii iyo boobsintii, dheerayntii iyo boobsiiskii laba dhexdooda ku wareegeysanayso oo u dhexayso waay. Wa huwa tadwiirka qiraa'atu lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka oo la akhriyey wey, bikayfiyatin qaab loo akhriya, mutawasitatin dhexdhexaad ah, kayfiyadaasoo mutawasitatin dhexdhexaad ah, waxay dhexdhexaad u tahay bayna alidmi'naani, xasilin oo ataxqiiq xaqiijintii ah, fi lqiraa'ati, qiraa'ada oo la xasiliyo tartiib oo loo akhriyo, iyo wa surcati dedejin, alxadri dedejintii ah, meel u dhexays, dheerayntiina ma aha, dedejintii zaa'idka ma aha, meel u dhexays, maca muraacaati axkaami tajwiid, ayadoo tajwiidka axkaamtiisana la ilaalinayo, makhaarijtii, sifaadkii, qurnaadkii, muduudii, wuquuftii, wixii dhan la ilaalinayo, bitamaami si buuxdana loo ilaalinayo. Waa tadwiir ba dhexdhexaadkaas waayo. Saddexdaas nooc baa ayaa ku bannaan qur-aanka in loo akhriyo, saddexda martabo: taxqiiq inaad u akhriso, xadri oo boobsin u akhriso oo tajwiidka la ilaalinayo, tadwiir meel boobsisna ahayn qaab oo maarata dedejin ahayn dhexdhexaada inaad u akhriso. Saddexaasaa kuu bannaan. Wa afdalu haadihi almaraatib, martabooyinkan heerarkan loo kala akhrinayo waxaa ugu fadli badan ataxqiiq, taxqiiqii hore aan soo sheegnay oo si fiican maarata xuruufta, makhaarijta, sifaadkana loo sugo, si degan loogu akhriyo. Liannahu taxqiiqa yusaacidu, wuxuu kaalmaynayaa, alqaariya, kan qur-aanka akhrinaya buu kaalmayn, wuxuu ku kaalmayn cala almaqsuudi, wax looga jeedo, min tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa wax looga jeedo ayuu ku kaalmaynaya. Hadduu taxqiiq ku akhriyo Qur-aanka marka la akhrinayo wax looga jeedo maxaa waaye? Alaa kaa baraarugo, wa huwa ka maqsuud min tilaawati qur'aan altadabburu, in la dhuuxo, la macno dhuuxo, fii qiraa'atihi, qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa la macno dhuuxo oo si fiican loo fiirfiiriyo, tadabbur, atafakur, lagu fikiro oo si fiican loo milicsado, fii qiraa'atihi, qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, kaasoo almu'adii gaarsiinhayo. Tadaburka marka si fiican looga fikiro wuxuu gaarsiinayaa kaas marka dambe ila tadakuri, kuwaansamid, bihi qur-aanka, qofka inuu ku waansamo markuu si tadabur ah uu fiiriyo, tafakur ah uu akriyo aayadda iyo kalimaadka uu ku fikiro, marka dambe waa ku waansama, waa kuwaana qaadana. Marka taxqiiq markaa haddaad saa u akhriso si fiican baad ugu marka tadaburi kartaa. Qur-aankana haddee in loo tadaburo oo si fiican looga fikiro marka akhrinaysa macnihiisa la dhuuxo, Ilaahay baa qur-aankiisa nagu faray oo qaala tacaala, Ilaahay wuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilah yidhi kitaabun haadaa qur'aankan, kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aan soo dejinay, hu qur'aanka kitaabka, ilayka adiga nabi suubanow sala allahu alayh wasalam adaan kuu soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeey, waa kitaab barakeysan, akhrintiisa waa barakeysan tahay, ku camalfalkiisa, ku dhaqankiisa barakeysan. Waxaan loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaati, liyadabbaruu si ay dadka ugu fikiraan oo u macno dhuuxaan, aayaati aayadihiisa ay u tadabburaan, u macno dhuuxaan oo aada iyo aada uga fikiraan oo macnaha u fahmaan. Liyadabbaruu ay liyatafahamuu waliyatafakkaruu aayaatihi, aayadihiisa ay u fahmaan oo u dhuuxaan. Oo in marka qur-aanka macnihiisa la dhuuxa loogu talagalay iska boobsiya oo keliya maa iyo waliyatadakara say ugu waana qaataan ulul albaabi, dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka, dadka caqliga nadiifka ah, xaqdoonka ah oo fikirka saliimka xambaarsan, si qur-aanka ay ugu waansamaan oo ugu dhaqmaan oo wixii qur-aanka sheegay ay u qaataan. Intaasaa Ilaahay qur-aanka usoo dejiyey, liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab, labadaasaa loo soo dejiyey. Marka saa darteed marka taxqiiqa ayaa ugu fiican baa la yidhaahdaa, marka akhrinayso si degan aad u akhriso. Waliyatadakara ulul albaab waa suuratu Saad, aayadda 29aad. Marka saddexda martabada waa taas. Alfaslu athaani, fasalka labaad, makhaarij alxuruuf, xuruufta makhaarijteeda. Halkan waxaan ka gelaynaa fasalka labaad, alfaslu athaani, fasalka labaad, makhaarij alxuruuf, xuruufta meelaha laga akhrinayo, makhaarijtii iyo sifaadkii aan soo sheegaynay yaa si toosa hadda waxaa loo galaa makhaarijta, kadibna sifaadka arkaynaa. Su-aal marka waxay tahay su-aasha lixaad: maa hiya makhaarij alxuruuf? Makhaarij alxuruuf maxay tahay? Jawaabta waxaa weeye almakhaariju, kelimadan makhaarij markii la yihahdo, makhaarij, kelimadan almakhaarij markii la yihahda waxaa weeyaan hiya ayada makhaarijta jamcu makhrajin wey, makhraj baa makhaarij lagu jamciya xagga luqadda carabiga. Wa huwa makhrajkana hunaa halkaa markii la joogo maxalu khuruuji lxarfi, xarafka meesha uu ka baxa leeraha, meesha xarafka uu ka baxo. Wa huwa makhrajka hunaa halka hunaa cilmigan cilmi tajwiid markii la joogo, laakiin sidiisa kale makhraj meel kastoo laga baxo, albaabkan laga baxay waa makhraj waa yahay. Meel kastoo aad ka baxaysa, laba geed dhexdood aad ka baxdo waa makhraj, waa meel kastoo laga baxo way. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa hunaa halkan maxalu khuruuji lxarfi, xarafka oo qur-aanka ka mida oo la akhrinayo meeshuu ka baxo, macnaa meesha laga akriyo. Saddex meelood baa laga akriya, waana imaan doontaa haddii lasoo koobo. Xuruuf xalqi kuwa la dhuunta ka baxa oo lix ah, iyo xuruuf la yidhaahda xuruufulisaan oo 18 carabka laga akriya, iyo xuruufu shafateyn kuwa la yihahdo oo afar oo labada furyo dhexdood laga akriya. Saddex meelood ambay xuruufta dhan ka wada baxdaa. Marka meeshaas saddex meelood ka mida, xalqiga iyo lisaanka iyo shafateenka oo xarafka uu ka baxo ayaa makhraj la yihahdaa. Wa tamayuzihi, tamayuz lxarfi, xarafka socnaantiisi wey. Wa tamayuzihi, wa maxalu tamayuzihi, tamayuz alxarf, xarafka meesha uuga soocan yahay an gayrihi, hayr xarf, xarafka kale oo keyrkiisa meesha uga soocan yahay ayaa la yidhaahdaa makhraj. Waa run, laba waxaa weye laba xaraf, labadan xaraf midba makhraj meeluu ka baxa, saasay ku kala duwnaanaya, meelahay ku kala duwnaanaya. Matala hataa waxaa jira xuruufo la yihahda Makhaarij waxaa jirta makhaarij alfarciya la yihahdo, oo guud ahaan isku meel bay ka baxaan, haddana gaar ahaan hoose kasii kala baxaan. Matalama xurufu xalqiga oo kale, lixda xaraf dhuunta laga akriyo, alhamzatu walhaa walcayn walxaa walghayn walkha, lixda xaraf waa xalqi, haddana iyagaa sii kala ah, iyaga kala. Matalama waxa weeyaan xamz, xa iyo kha xurufu xalqi isla yihiin, haddana laba meelood kala baxayan, oo khada waxa wey adnal xalqi ay ka baxdaa, xadana waxa wey wastul xalqi bay ka baxdaa, korna xalqi isla. Marka meelahaas ay xuruufta ku kala duwan yihiin ayaa makhaarij la yihahda. Haddii aan maarata meel kala duwanaan haddaan jiri lahayn, xuruufta oo dhan isku waxa wey isku mid bay noqon lahayn. Sida xoolaha oo kale, xoolaha hadda makhaarij ku kala duwan bay iska dhahayaan, meel ay ku kala duwan yihin male. Laakiin insaanka Ilaahay uu karaameeyey awooddiisa, afkiisa ayaa makhaarij meela maarata xuruufo ku kala duwahayo markuu dhawaaqahayo ayaa Ilaahay u sameeyey. Taasna waxa weeyaan waa biqudrat illahi tacaala, Ilahay qudradiisa wey, Ilahay awooddiisa. Liannahu maxaa yeelay laa yakunu ma ahaado, laa yakunu fi hada alkowni, caalamkani koonkaa ma soconahayo, ma ahaanayo, ilaa maa yuriidu llah, wax Ilaahay doono mooyaane. Wamaa tashaa-uuna ilaa an yashaa Allahu rabb lcaalamiinti wey. Marka xuruftan hataa waxa weya Ilaahay awooddiisa, Ilaahay doonadiisa qofka uga soo baxda, Ilaahay baa qofka ka soo saara. Waa sida alimaamu Abu Xaniifa iyo ninkii muctasiliga ah oo ay marka ay doodeen. Kii muctasiliga ah wuxuu yihi, waa muctasilada, waa daa'ifo muslimiinta ka mid a, laakiin bidca lagu sheego waayo, waxyaala badan bay ahlu sunnaha ugu duwan yihiin. Marka iyaga waxay qabaan alcabdu yakhluqu afcaalahu alikhtiyaariya, addoonka isagaa samaysta afcaashiisa oo isaga iska dooranayo, khiyaarkiisa isa waay, meesha wuxuu rabo sameynaya. Ahlu sunnahana waxa weyan waxay qabaan iyaga waa biqudrat illaahi wa iraadatii baa ayuu ku sameynaya. Addoonka kheer waa la siiyey, laakiin bimashii'at illaahi uu ku shaqaynaya iyo iraadada Ilaahay. Markaasuu wuxuu yihi, idinka haddaa saa aaminsantihin wax walba idinka iska samaysanaysaan, wuxuu yihi fa iyo kha isku meel ka akri. Alfa iyo walkha isku meel maaha. Fa'da waxaa weeyaan xurufu lisaan wa xurufu shafateyn, wabaadana shafati sufla maca adraafi thanaya alculya, waa xuruufta furuurta hoosteeda laga akriyaa, xurufu shafateyn waay. Kha'dana waxaa weeyaan waa adna alxalqa laga akriya, marka meel lagama saari karo. Fabuhita aladi ictazala leer, ninkii muctaziliga ahaa saasuu ku afguray, wax sheego garan waayo. Marka waxa weyan waa tamayuzi can gayrihi biqudrat illahi tacaala, liannahu laa yakunu ila ma yuriid, laa yakunu ila ma yuriid. Marka halkaasaan in sha Allahu ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wallahu aclam biswaab.